Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa mudanayaasha golahaasi ay warbixin kaga dhegaysteen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo golaha warbixin ka siiyey miisaaniyad sanadeedka 2019 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, ayaa waxa uu golaha hortiisa ka faahfaahiyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda 27aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2019.
Kharashka howl socodsiinta oo isaguna ah 501,774,620,885, oo isaguna miisaaniyadda guud ahaan ka noqonaya 28%. Mashaariicda dowladda ee loogu talagalay in sanadka soo socda la fuliyo iyaguna waxay noqonayaan 368,842,270,650, oo u dhigmo 20%. Waxaan iyana ku talagalnay inaan deymaha dowladda lagu leeyahay wax ka bixinno. Inta loogu talagalay waxa weeye waa 62 bilyan 700 milyan, oo u dhigma 3%. Saasay 100% uu ku buurigaraysmaya. Waxaa intaas dheer in maadaama miisaaniyadda 2018-ku aynu gallay uu ku jiray hoosu dhac 10%, inay khasab noqonayso in mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo laba sanadkan ku jira 2018-ka qaarkood la qaato oo loo gudbiyo sanadka soo socda 2019-ka. Shaxda halkaa ka hooseysa waxa weeye waa shax kala qaybqaybinaysa miisaaniyadda, u kala qaybqaybinaysa by sector amba waax waax ahaan, sida waafaqsan, maxaan dhahdaa, qorshaha qarankeena amba NDP-ga. Maamulka dowladda waxaa oo fara badan runtii, wasaarad badan baa halkaa isugu imanaya oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, arrimaha dibadda, golayaasha, garsoorka, waxaasoo dhan runtii halkaasay ku jiraan. Waa 35%. Amniga waa 36%, caafimaadka 5%, waxbarashada 9%, tamarta waxaa loogu talagalay 0.6%, dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ahaan waa 3%, kaabayaasha dhaqaalaha 4.6%, deegaanka 1.2, biyaha iyo nadaafadda 1%, inta kale laisu geeyo waa 4.6%. Inkastoo qaybaha qaarkood aad moodo in xagga boqolaalnimada inay hoos u yara dhaceen, haddana guud ahaan mid wax laga gooyey ma jirto, mid wax loogu daray mooyaane, mid walba way u korodhay miisaaniyaddu. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u gudbo dhinaca siyaasadda kharashka, waxaan hoos ku qeexi doonaa insha Allah tallaabooyinka aanu qaadnay iyo kuwaanu damacsannahayba, oo ay ka mid yihiin hirgelinta qodobada la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda dowladda ee loo yaqaano PFM-ka, ee halkana xeerkiisa idinku ay ku gudbiseen. Miisaan.